Tani waa magaalo muddo qarni badan ah caadaysatay quruxda caalamka. Magaaladan waxayna ku taalaa meel ayada dhan wada biyo ah. Ma arkaysid waddo baabuur maraan iyo wax kale. Haddaba magaaladan haddaad garatay, intaanan videoga sii gudagalin, insha Allah waxaad kusoo qortaa commentiga hoos magaceeda. Haddaadan garaninna gadaal ka fahmi doontaa. Haddaba magaaladan haddii imaadid oo jeceshahay inaad meel tagtid, ma helaysid baabuur aad wadatid, baaskiil iyo wax la mid ah. Xataa ma arkaysid wax luga ku socdo oo dhan. Wax luga ku socdo oo dhan wax arkaysid waxaa waaye kareetadaas oo lagu qaata adeega iyo raashinka dukaamada. Meesha aan joognana waxaa la dhahaa Venezia. Magaaladan waxay caan ku tahay waxyaabo fara badan markii laga soo taga inay ku taalla ayada dhan meel wada biyo ah. Waxayna caan ku tahay oo kale inay kasoo baxeen dad wada arti iyo maaragtay aqoon badan leh oo caalamka dhan laga yaqaan, iyo madaxafyo aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo qaar ka mid ah maanta aan booqan doono insha Allah haddii Ilaahay yiraa. Meesha ugu horeysa aan booqan doono waxaa la dhahaa Palazzo Ducale. Waxaana la diidan yahay in video la duuba ama sawir dhaqaaqaya laga qaado. Laakiin waxaa la ogol yahay sawir iska caadi ah. Sawirada aan ka qaadayna aad iyo aad ay u qurux badan yihiin, yacni waa alaab farshaxan ama art aad iyo aad u qurux badan. Meeshan aad u jeediin waxaa waaye meeshii la marin jiray ama wadadii la marin jiray maxaabiista markii lasoo xira. Kuwana waxay ahaayeen qolalkii oo maxaabiistu ay ku xirnaan jireen markii oo dadka lasoo xira. Yacni gurigan waxaa deganaan jiray boqoradii iyo boqorkii meesha ka talin jireen. Saas ay tahay xabsina waa ahayd xagga hoose oo meesha dadka lagu xiraayo waaye. Haddana horeydeena waxaan ka arki doonaa meel la dhahaa Ponte di Sospiri oo ah markii maxaabiista lasoo xareeya halka mar oo banaanka arki jireen oo loo ogolaa inay neefta, maxaan ku dhahaa, ama hawada dibadda qaataan, waana tana. Mar haddii halka ay soo moodaan, yacni dib dambe banaan maadaama ay arkeynin, halkaas ay hal mar neefsan jireen, ka bacdina gudaha lasoo gelin jiray. Haddana meesha waa ka soo baxnay, waxaana booqan doonaa. Haddana waxaa isku dayeynaa inaan korna Campanile di San Marco. Waa meesha magaalada meel walba laga arki kara, inkasta oo dad badan ay joogaan. Insha Allah waxaa isku dayeynaa inaan korno. Bilowgii qarnigii 16aad waxaa la sameyn jiray ookiyaalo ama telescopiyo wax meel dheer kaa jira kuu soo dhaweynaya. Galileo Galileina waxa taariikhda oo arrintan bilaabay, wuxuuna isu sameeyey geed oo maaragtay ilaa ay qoraxda meelo badan oo ku arkay, waxayna ahayd taariikhdu 21-da Agosto 1609. Anigase maanta igama haysan inaan geedkan isticmaalo oo maaragtay aan sanka kor u taago cirka iyo meelaha aan fiiriyo, laakiin waxaa idin tusaa magaalada hoostan. Maasha Allah, aad iyo aad ay qurux badan tahay, saa u jeediin. Yacni magaalada meel walba laga arki karaa, inkastoo dabeel aad iyo aad ay socoto. Dhinac walba markaa fiirisid, yacni magaalada haddii maasha Allah aad iyo aad ay qurux badan tahay kor markii la istaago. Aniguna halkaa idinku salaamaa, maca asalaama. Haddaad video ka hesheen sii share garee.